أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo Suuratul Cankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay, akhri ayuu dhahay Ilaahay waxa laguu waxyooday oo kitaabkaas qur-aanka ah, salaada oog, maxaa yeele salaadu waxay reebaysaa faaxishada iyo munkarka. Waladikrullaahi akbaru, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Wallaahu yaclamu maa tasnacuun ayuu dhah Ilaahay, Allah uu caalim ku yahay waxa aad sancaynaysaan. Marka hadda waxaa weeye salaada xaggeeda wixii ah markaasi waynu ka soo warannay oo casharkeenna hore ayaanu ku soo qaadanay xigmadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa aqimi salaata ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxa ay tahay wixii markaasi culummada islaamka ay ka yidhaahdeen oo markaasi axaadiista nabigana soo arooray waanu soo qaadanay. Waladikrullaahi akbaru ayuu haddana dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Dikriga waxa weeye markaasi noocyaashiisa ayaa loola jeedaa, dikri kasta oo Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye markaasi dikrigu waa afdalu daacaad cala alidlaaq weeye, daacooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeeco kuwa ugu fadliga badanne. Maxaa yeele xadiis waxaa jira Abidardaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka, waxau dhahay nabigaa waxau dhahay calayhi salaatu salaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaahaa cinda maliikikum wa arfacihaa fii darajaatikum wa khayrin lakum min icdaa'i adahabi waalwariqi wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikrullah. Abudardaa waxau dhahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa acmaashiinna midda ugu khayrka badanne oo Ilaahay agtiisa ugu siyaadada badanne oo derajadiinna kor u qaadi og, idinkaga khayr badan inaad bixisaan dahabka iyo maaragtay fidada, idinkaga khayr badan inaad cadowgiinna aad la kulantaan gaalada ah oo markaasi qoorta aad ka garaacdiin asaguna idinka garaaco? Markaasay waxay dhaheen haa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Marka taas waa dikriga Ilaahay uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo la wariyey cibaadada midda ugu fadliga badanee darajada Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo. Markaasuu nab waxau dhahay addaakiruuna Allaha kasiiran ou dhahay, dadka cibaadaysta ayul cubaadi weeye. Markaas addoomanka Ilaahay agtiisa yaa ugu derajo badan oo cibaadada sameeya daacada? Markaasuuna waxau dhahay kuwa Ilaahay xusida badan. Markaasay dhaheen Ilaahay rasuulkiisiyow, qofka jihaadka oo qaasiga oo jihaad fii sabiilillaahina ka waran, ma ka fadli badan yahay? Markaasuuna waxau dhahay Haddii seeftiisa uu gaalada ku garaacayo mushrikiinta oo isku mid ah, ilaa ay ka jajabto seeftaas oo dhiig markaasi waxaa weeye ka dharoobo, oo dhiig markaasi xinjiro dhiiga iyo markaasi waxaa weeye seefta ay la qarsoonto, lakaana daakiruuna Allaha kasiiran afdal minhu darajatan. Kuwa Ilaahay xusida badanna wax badan ayaa ka fadli badan derajada. Marka dikrigu waa afdalul acmaal. Hadda qasadkana markaasi waxaa weeye waxaa ka mid a oo ugu sii muhiimsan qur-aanka la akhriyo iyo salaada weeye. Qur-aanka iyo salaada la akhriyo ayaa aad iyo aad ma qur-aanka oo la akhriyo salaadana la dukado ayaa aad iyo aad muhiim u sii ah. Maxaa yeele waa dikriga Ilaahay kuwa ugu waaweynay waayo. Imaamka weyn oo markaasi Imaamuljunayd la yidhaha, Junayd Albaqdaadi, waqtiga uu markaas dadka uu tarbiyeynayey, nin murabbi ahoo weyn uu ahaayo oo maaragtay caarif ahoo caalimahu ahaaye, dad cusaada ayaa u imaa jiray oo doonaya inay towbo keenaan. Marka dikri ayuu u laqini jiray oo dikrigaas intaasoo adkaara akhriya u dhihi jiray, wuxuuna fari jiray inay dikrigaas badiyaan. Markaasaa quluubtooda ay nuuri jirtay. Dikriga Ilaahay la xuso qalbiga ayaa ku nuuraaya. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, ha la doodinow dheh Ilaahay, ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa, ilaa bilatii, doodi mooyaane, hiya ayaduba axsanu, wanaagsan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, ha la murmina amba ha la doodina, ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa, yahuud iyo nasaaro weeye, ilaa bilatii, mujaadaladii mooyaane, hiya ayaduba axsanu, wanaagsan. Macnaha waxaa weeye dadkaas ahlu kitaabka qaabka dacwada islaamka loogu yeeraayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Macnaha waxa weeye ha u yeerinoo diinta ha ugu yeerinna ilaa hadal jilicsan oo macruufa inaad ugu sheegtaan mooyaane, iyo inaad ixsaan waxaad ku maaragtay aad wax ku fahamsiisiin mooyaane. Markaas waxaa laga yaabaa inay hanuunaan. Maxaa yeele sidaas ayaaba waxaa weeye dacwada ayaaba sidaasa weeye. Udcu ilaa rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, waa tii nabiga loo dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa dacwada in markaas si asluub ahoo wanaagsan oon dadka islaamka aan la nacsiinin, oon markaasi tashadud aan ku dhisnaynin in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Wixii hadda laga quusto oo markaasi khayrka soo dhala waayaba tashadud ha lagu sameeyo, laakiin intii markaasi waxa weeye haddii wax loo jilciyo oo wax la sasabo sidaas wax lagu fahamsii karo, saas in lagu wada ayaa la doonayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ila aladiina, kuwa mooyaane ayuu dhah Ilaahay, dalamuu, dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid a. Hadda waxa weeye kuwa dacwada loogu yeeraayo ahlu kitaabka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujaadala oo xasana ha loogu yeerow dhah. Ilaahay loogu yeero aayaadkiisa, lagu baraajijo xujooyinka, laakiin waxaa lasoo istisnoodoo lasoo reebay ila aladiina dalamuu minhum ayuu dhah Ilaahay. Kuwa daalimiinta ah waxa weeye masalanba waa inay masalanba dagaal ay keenaan oo markaasi ay diidaan inay markaasi towxiidka ay qiraan, jisyadii markaasi ay diidaan la saaraaye, kuwaas waxaa lagula doodaa seef ilaa ay ka islaamayaan ama jisyada ka bixinayaan. Hadda ka horna waxaa weeye suuratu Bare ayaynu ku soo marnay oo kuwaas waxaa weeye diinta waa loogu yeeraya ikhlaad ayadoo lagu adkaynaayo ayaa loogu yeerayaa ilaa ay ka islaamayaan amay jisya ka bixinayaan can yadin wahum saakiruuna. Waxay la macno tahay aayaddan qaybta dambo: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin hum saakiruun. Waataan soo mari jirna weeye. Haddii marka hadda xukunku sidaas wey la yidhahay, aayaddan waa muxkamo weeye oo ayagii laftirkoodii baa la kala saarayaa. Wixii markaasi aan dhib lahaynin si maaragtay jilacsan ayaa wax lagu fahamsiinayaa. Kuwa hadda xarbo iyo dagaal wada oo ayaguba doonaya islaamka inay dumiyaanne, kuwaasna shiddaa lagu kicinayaa oo iqlaad ayaa lagu samaynayaa iyo shiddo ayaa markaas iyo dagaal baa lala gelayaa kuwaas. Ila aladiina dalamuu minhum ayuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waxaa lagula doodayaa seefaa lagula doodayaa. Waquuluu dhaha ayuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ahow, kuwa masalanba waxa weeye jisyadii kuwa qaata markii waxa weeye shay idiin khabraan.
Waa sidii jiri jirtayoo hadda markii oo Madiina nabigu calayhi salaatu salaam uu tegay, yahuudda halkaas joogta, sidii yahuuddu Khaybaro, nimankaasoo hadda waxaa weeye arladoodana la askuniyey, hadda waana ku tegi doonaa haddii alla yidhaahe, isla markaasna jisye dhiibi jiray. Hadday masalanba xukunkii islaamka waxaan islaamnimada ka ahayn ay u hoggaansamaan, qaabka loola dhaqmaayo ayaa Ilaahay noo sheegaya. Haddana Alla wuxuu dhahay: waquuluu, udhaha ayuu dhah Ilaahay, waa liman qabila aliqraara biljizyati. Maxaa yeelay nimanka ahlu kitaabkaah wakhtigaas niman wax sheegaayo weeye oo Towreed iyo Injiil iyo ayay ka sheekaynayaan, dadkii muslimiintahay waxaas u sheegayaan. Marka hadda dad lagu kalsoon yahana ma ahan, maxaa yeele waxaa badan shubhooyin fara badan inay samaynayaan oo markaasi aan laga aamin ahaynin khiyaanadooda. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, haddii waxa weeye ay wax sheegaan oo sidaasaa maaragtay kutubtayna ku taalla saasay aheeday iyo hadday idin yidhaahdaan, waquulu, udhahow dhah Ilaahay, aamanaa, annagu waanu rumaynay, biladii kii unsila la dejiyey, ilaynaa, annagana loo soo dejiyo qur-aankaas, wa unsila ilaykum, adinkana laydiin dejiyo, waxa weeye kutubtii ambiyadiini lagu soo dejiye ah. Marka ha u rumayna hana ku beenina weeye, ee waxaad mowqifkaa ka istaagaysiin ha noqdo: aamanaa, waanu rumaynay, biladii kii unsila la dejiyey, ilaynaa, annagana loo soo dejiyey, wa unsila ilaykum, idinkana laydiin soo dejiyey. Maxaa yeele waxaa la sheegay ahlu kitaabku waxay akhri jireen Towreed, luqadii ay yahuudda Cibraaniyaday ku akhri jireen, markaasay waxay Carabiyaday ku fasiri jireen dadka muslimiinta ah. Nabigu calayhi salaatu salaam markaas wuxuu dhahay: laa tusadiquu ahlalkitaabi walaa tukadibuuhum. Ahlu kitaabka ha u rumayna hana ku beenina. Maxaa yeele haddii loo rumeeya waxaa dhici karta waxyaabihii ay taxriifiyeen oy bedeleen inay akhriyow haayaan oo been ay akhrinayaan. Haddii lagu beeniyane in kitaabka Ilaahayoo la beensho ay timaado. Laakiin waxa laga istaagaayo, waquuluu dhaha u dhahay, aamanaa biladii unsila ilaynaa wa unsila ilaykum. Meel kale waxay quuluu aamanaa billaahi wa bikutubihi wa birusulihi dhaha. Haddii baatil ay yidhaahdaan uma rumayna weeye, hadday xaq sheegaanna kuma beenina weeye. Laakiin waxaa weeye arrintaanu waa markii waxa weeye aysan la imaanin umuur oo keenaysa ama waajibinaysa ballankooda in la buriyo. Masalanba hadday waxa weeye ay daahirsadaan gaaladu, hadday daahirsadaan sharcigoodu inuu khayru mansuukh uu yahay oy wax diina ay leeyihiin, sida hadda kuwa maanta jooga oo dhahay diinaa la ilaalinaya oo diimuhu ha shaqeeyaanoo waxa dhahay iyo waxa u rumayhayo ayaguna diinlaawayaasha ah, oo hadday masalanba waxa weeye ay daahirsadaan ama ay muujiyaan sharcigoodu inuu khayru mansuukh uu yahay, nabigeennana ay yidhaahdaan Nebi Muxamed ee waxa weeye kuma run sheegaayo waxa uu la yimiday iyo waxyaaba sidaasa, markay arrintaasoo kale ay dhacdo waa lala dagaalamayaa. Markaas waa lala dagaalamayaa. Waa sida hadda maanta ay ku taagan yihiin oo intaasoo maaragtay balaayo ah oo diinku sheeg ah ay samaysteen oo macaasi ay samaysteen, waa diin ay leeyihiin. Diin Ilaahay raalli ka yahay oo sharciya oo maanta koonkan loo ogol yahay waa diinta islaamka. Ina diina cinda Allaahi alislaam uu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay agtiisa laga raali yahay islaamka weeye. Wamaa cadaahu dalaalu, wixii diinta islaamka soo hena baadi weeye. Cid diin sheega karta oo diin ahaan loo rumaynaayo ma jirto weeye. Islaamka waxaan ahayn cid loo rumay kara ma jirto. Ciddii u rumaysane oo muslim isku sheegaysa, haddii cid diinta kitaabka Ilaahay, rasuulka Ilaahay rasuulkiisa qof beenisa waayo. Sababtoo Ilaahay rasuulkiisu waxay jideeyeen ama mashruuca waa maaragtay islaamka oo khayru khalqillaahi lala soo diray, kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salatu salaam lagu soo dejiyey, labadaas weeye. Wixii kaloo ka soo hara ciddii rumaysa oo diin ahaan u ictiraafta waxay noqonaysaa qolooyinkaas kufaartahay la mid noqonaysaa. Waxyaaba dhaqamo waa iska jiraan, dadka dhaqamo iyo taqaaliidaad iyo waa iska leeyihiin, laakiin wixii in diin ahaan loo rumeeyo sida diinta islaamka oo kaleentood oo la barbar dhigo oo garab laysku garab qabto, masjid iyo kiniisad laysku garab qabtee hadda laba diimoodaa shaqayhaysa la yidhaahdo, taas waxa weye nasiib darrada iyo ayaan darrada muslimiinta ku dhacda weeye. Wax jira maahan waxaas. Wax diinahoon diinta islaamka ahayn oo laga ictiraafsan yahay adduunka oo Ilaahay u ogol yahay ma jirto.
Laakiin nasiib darro waxa weeye dadkii diinta islaamka sheeganayay oo la raba diinta inay wadaan oy diinta u nusreeyaan ayaa waxay noqdeen dad dhintay bay noqdeen. Marka dhahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala: aamanaa biladii kii ayaanu rumaynay unsila ilaynaa annagana loo soo dejiyey, wa unsila ilaykum idinkana laydiin soo dejiyey. Wa ilaahunaa annaga ilaahayna muslimiinta iyo wa ilaahukum ilaahiinna qoladiina ahlu kitaabka waaxidu mid kaligiisa weeye. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamayaan nahayo, ilaahna hal ilaah baan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana hoggaansamaynaa. Mowqifkaas ka istaaga. Wakadaalika wdha Ilaahay, wakadaalika sidaasoo kale, kamaa anzalnaa ilayhim atawraat wa gayrihaa weeye, sidaan Towreed ugu dejinnay iyo kayrkeedoo kutubti kala ah nimanka ahlu kitaabka ah, anzalnaa waanu dejinow dhahay Alle ilayka xaggaaga sayidka Muxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aanka ah. Wakadaalika sidaasoo kale sida ayaga maaragtay kutub loogu soo dejiyey, anzalnaa waanu dejinow dhahay Alle ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka qur-aanka ah. Saas weye. Markaas adigana waxaa weeye sidii ayaga loogu soo dejiyey ayaanu maaragtay kitaabka ugu soo dejinow dha Ilaahay, kitaabkaasoo waxa weeye kutubtoodii oo dhan nasakhay, kutubtoodii oo dhan kitaab nasakhay weeye. Markaasuu dhahay Alle: faladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay Towreeda weeye, sida maaragtay Cabdulaahi binu Salaam iyo wa asxaabii raggi la dhihi jiray, naggii mu'miniinta ahaayo yahuudda ahaayo saxaabigii oo maaragtay Cabdulaahi binu Salaam ou ka mid ahay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: faladiina kuwa aataynaahumulkitaaba kitaabka aan siinay yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani qur-aanka way rumaynayaan. Kuwa aanu siinow dha Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani qur-aanka way rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwaana waxaa ka mid ahow dha Ilaahay, waxaa la ishaarayay markaasi ahlu Mako, man duul yu'minu rumaynaaya bihi bilqur'aani qur-aanka rumaynaaya. Wa min haaulaa'i kuwaana waxaa ka mid ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala man duul yu'minu rumaynaaya bihi bilqur'aani qur-aanka rumaynaaya. Wamaa yajxadu ma diidaayow dhah Ilaahay biaayaatinaa aayaadkayna ila alkaafiruuna kuwa kaafiriinta mooye. Saas weeye, qur-aanka qofki diida Ilaahay wuxuu leeyahay kaafir weeye. Wamaa yajxadu ma diidaayaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biaayaatinaa aayaadkayna. Wamaa yajxadu ma diidaayaan biaayaatinaa, oo aayaadkayna cid diidaysa ma jirtow dha Ilaahay markay garata ka bacdi, ila alkaafiruuna kuwa kaafiriinta mooye. Wamaa kunta ma aadan ahaynow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahow tadluu mid akhriya min qablihi qur-aanka hortiisa min kitaabin kitaab mid akhriya ma ahaynin. Walaa takhuduhu mid qorana ma aadan ahaynin biyamiinika midigtaadana mid wax ku qora ma ahaynin. Oo idan wakhtigaas haddaad qaari oo kaatiba aad ahaa laheeday lartaabal mubdiluuna kuwa baadilfalowyaalkaahu ay shakiyaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisu waxa ay ku yiileen kutubtii hore oo maaragtay Towreed iyo Injiil ayay ku yiileen. Nimankan marka waxay uga soo horjeedaan qur-aanka ooy nabiga u diidayaan waa maxlu cinaadi weeye, cinaad oo maxliya weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii markaasi sifaadka ou lahay oo Injiil iyo Towreed ku tiila ayaa Ilaahay ku soo bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxna ma akhrihaynin, waxna ma qoraynin. Nabiga aakhiru zamaana sidaas weeye. Marka halkan waxaa lagu gudagelayaa daliil in la sugo qur-aanku markaasi min cindillaahi inuu ka aado, Ilahay agtiisa uu ka yimiday, basharkana inuu caajis gelinaayo. Waxay ka dhigan tahay isagoo Alla u dhahaya ahlu kitaabka wax cudurahood leedihiin ma jirto, wax cudurdaara ood leedihiin qur-aanka aad inkiraysiin iyo nabiga calayhi salaatu salaam aad beeninaysiin. Maxaa yeele nabiga sifaadkiisa waxaa ka mid a oo markaasi kutubtooda ku tiilay nabigu inuu ummi yahay, laa yaqra' walaa yaktub, waxna una akhriynin waxna una soqoraynin. Sifadaanna nabiga calayhi salaatu salaam in laga helo marka low la qadari lahay weeye nabigu inuu waxna akhri lahay waxna uu qori lahay, shaki baa imaa lahay nebinimadiisa. Qur-aankana sidaasoo kaleentood waxa weeye asagana waa laga shaki lahay, laakiin sidii Ilaahay marka hore uu ku tilmaamo oo kutubtiina ku tiilay ayaa Ilaahay ku soo bixiyey. Arrintaasaa marka Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: wamaa kunta ma aadan ahayn sayidka Maxamedka ahow Tadluu kii akhriya min qablihi qur-aanka hortiisa min kitaabin kitaab mid akhriya ma ahayn. Walaa takhuduhu mid qorana ma aadan ahaynin biyamiinika midigtaada, intaba ma ahaynin. Idan wakhtigaasow dha Ilaahay, macnaha haddaad qaari ahaa laheed ood kaatib ahaa laheeday, lartaabal mubdiluuna kuwa baadilka falaaya way shaki lahaayeen, yahuudda weeye, oo waxay dhihi lahaayeen Towreed waxa ku yaalla oo aanu ku aragnay waxa weeye nabi umiya laa yaqra' walaa yaktub waa Towreed ku yiilnay, ninkaana waxna waa akhraa waxna waa qoraayaa, beenuu sheegayaa. Hadda ayadoo waxa weeye taasi aysan jirin oo sidii nabigu calayhi salaatu salaam Ilaahay ku tilmaamay Towreed iyo Injiil ku tiilay oo ku yimiday sifadaas ayay haddana diidan yihiin. Taas marka waxa weeye cinaad iska cad weye. Wixii wax diidda qaba sidoodaba wax kasta oo la tuso waxba ku qaadan maayaan. Mar haddayba wax diidda qabaan, waxa caqliga iyo cilmiga ka baxsanay ku shaqaynayaan. Markaasuu dhahay Alle, bale huwa qur'aankuyow dheh Ilaahay oo aad la timiday sayidka Maxamedka ahow, aayaatun aayado weeye, aayadahaasoo bayinaatun oo cadcad, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ahaaday uutul cilmi cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diidayaanow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna ila daalimuuna kuwa daalimiinta mooye. Bale ayuu dhah Ilaahay, iska day warkaase, lilidraab alintiqaali weeye. Bale huwa ayuu dhah Ilaahay qur'aanku, alqur'aan aladii ji'ta bihi weeye, qur-aankaad la timiday sayidka Maxamedka ahow, aayaatun aayado weeye, aayadahaasoo bayinaatun oo cadcad, aayado oo waxaa weeye waadixaada weeye, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ahaaday uutul cilma cilmiga la siiyey, waa mu'miniinta oo ummatul Maxamed oo qur-aankaas xifdinaaya. Fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ahaadow dha Ilaahay uutul cilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ayuu dha Ilaahay ma diidaayaan biaayaatina aayaadkayna ila daalimuuna kuwa daalimiinta mooyaane, yahuuddaas iyo markaas wixii lamida weeye. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, damiirkan xaggee loo celinayaa? Waxaa loo celinayaa kufaartii markaas nabiga ka soo jeeda sida kufaaru Mako. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayaatun amba aayatun aayad maa lagu dejiyo oo aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, ayagoo markaasi nabiga calayhi salaatu salaam inkiraaya. Hadda damiirkan haddii loo celiyo mu'miniin ee loo celiyo kufaaru Mako waa suurtagal weeye, waa sidaba arrintu ay ahaade. Haddii xataa kufaartoo dhan loo celiyana waa macquul. Lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo yidhaahdeen calayhi Muxamed korkiisa maa lagu dejiyo aayaatun aayado amase aayatun, labada qiraba waa jirtaa, oo min rabbihi xagga rabbigiisa maa looga soo dejiyo ama min rabbihi ka ahaatay. Waxay ka wadaan masalanba sida hashi Nabi Saalix oo kale, ushi Nabi Muuse oo kale, iyo yadiisi xeeradii Nabi Ciise oo kale, waxyaabahaasay sheegayaan ayagoon markaasi fiirinaynin nabiga calayhi salaatu salaam aayadaha kale oo kuwaas ka duwan mucjisooyinka kana faraha badanne oo nabiga lagu soo dejiyey aanan fiirinaynin ayay saas leeyihiin. Qul waxaa u tira howdhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, innamaa in kaleeta maahina al aayaatu aayaduhu cindallaahi Ilaahay agtiisay ahaadeen. Aayad hadda markaasi la keeno mucjisaa Rabbi xaggiisa ayay ka imaanaysaa. Ilaahay baa sow doono u soo dejinaaya oo sida uu doono nabiga asagaa Alla uu soo dejinaaye, cid aayad iskala timida ma jirto. Axad markaasi arrintaas lug ku lahaa karana ma jira weeye. Maxaa yeele mucjisadu waa amrun khaariqun lilcaadati, arrin waxaa weeye caadada dilaacinaysa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga Ilaahay ah oo addoonkiisa Ilaahay kula tafadulaayo. Marka iska keensa waxaas waxaas keen waxaas keen maahan, awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, waxaas ha keena war ma aha. Ambiyadaas laftirkooda ay sheegaayaan aayadaha markaasi lagu soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo dejiyoo keena, mahe ayagu wax jeebkooda ay ka keensan kareen ma jirto. Marka Allah wuxuu dhahay qul waxaa u tidhaahdaa innamaa in kaleeta maahina al aayaatu aayaduhu cindallaahi la egtiisay ahaadeen. Ilaahay baa soo dejinaya sow doonuuna u keenayaa. Wa innamaa in kaleeta maahina ana anugu nadiirun ku digaayaan ahay mubiinu oo digdiisoy cadda. Anigu nadiiraan ahay oo waxa weeye qofkii beeniy ayaan u digayaa. Wa innamaa adaatu xasri weeye, wax kala ma jiraane, ana anugu nadiirun mid digaayaan ahay mubiin oo digdiisoy cadda. Naar baan ugaga digayaa dadka ahlu macaasida ah weeye.
Ilaahay markaas haddana wuxuu dhaha awalam yakfihim, miyaysan kaafinaynow dhah Ilaahay waxyaabaha ay dalbaayaan, annaa annagu anzalnaa inaanu dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aankaa kuu soo dejinnay, yudlaa xaal la akhrinaayo calayhim korkooda lagu akhrinaayo. Waxa weeye kitaabkaas qur-aanka ayaa mucjiso ugu filan, waa aayad mustamiro ah oo aan dhammaanaynin. Maxaa yeele hadda waxyaabahan hadda ay sheegaayaan wax marxalo iyo wakhtiyaal iyo asmaan dhacay waaye, isla markaasna tegey. Akbaru mucjisatin weeye, mucjiso midda ugu weyn oo Ilaahay soo dejiyey waa qur-aankaas. Markaa dee waxbaysan fahmaynin. Markaasuu dha Ilaahay awalam yakfihim, miyaysan ugu filnayn ow Ilahay aysan ku kaafinaynin fii maa dalabuu, annaa annagu anzalnaa inaanu dejinnay calayka korkaaga sayidka Maxamedka alkitaaba kitaabka qur-aanka, yudlaa xaal la akhrinaayo calayhim korkooda lagu akhrinaayo. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay la raxmata naxariis ayaa ku sugan iyo wadikraa waano liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Kitaabkaas qur-aanka raxmad weeye, waa haddana mawcido weeye, yowse u yahay dadka mu'miniinta weeye. Cid kasta qur-aanku naxariisu ma ahan, qofkaan qur-aankiiba rumeeyeyn raxmadka heli maayo. Inna fii daalika kitaabkaasow dha Ilaahay la raxmata naxariis ayaa ah iyo wadikraa waanow dhahay cido weeye liqoomin qoomna u ahow dha Ilaahay, qoomkaasuu yumina rumaynaayo. Qul waxaa tira howdha Ilaahay kafaa billaahi alla ayaa ku kaafiya beynii aniga dhexdayda wa baynakum idinka dhexdiinna shahiida markhaati. Annaga iyo idinka Ilaahay baa markhaati noogu filan, qofkii markaasi xaq wadda iyo qofkii baadil wadda. Kafaa billaahi alla ayaa ku kaafiya beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina shahiidan markhaati. Yaclamu alla waa ogyahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Waxaana ka mid a aniga xaalkii idinka xaalkiina. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaadili baadilka rumeeyey, waa waxa Ilaahay keyrkiisa oo la caabudaaye, wa kafaruu billaahi allana ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul khaasiruuna kuwa khasaare weeye. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay bilbaadili baadilka rumeeyey wa kafaruu billaahi alla ku kufriyey oo idinka idinka mida kufaaray, ulaa'ika kuwaas humul khaasiruuna kuwa khasaare weeye. Maxaa yeelay kufriga ayay iimaanka ku bedesheen, oo waxa weeye iimaankii bay ka tageen ay gaalnimadii qaateen. Haddana alla wuxuu dhahay wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbayaan bilcadaabi cadaabka. Marka hadda casharkeenna wayastacjiluunakaasaan ka bilaabi doonaa keena dambo. Hadda hase yeeshe casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.